Somaliland waxaa soo noolaatay rajadii laga qabay in doorashooyin ka dhacaan dabayaaqada sanadkan 2024. Siyaasadda doorasho doonka ayaana u muuqatay inay ka adkaanaysa midii ka soo horjeeday ee doorasho diidku wateen. Muuse Biixi iyo Guddoomiye Saleebaan oo isgarabsanaya waxay wajaheen xaqiiqada salka ku haysa in dariiqa keliya ee Somaliland ku badbaadaysa ay tahay doorashooyinka oo qabsooma wakhtiga ay muddaysan yihiin. Sidoo kale labada gole waxay isfaham guud ka gaadheen khilaafkii ka taagnaa wax ka beddelkii ay golaha guurtidu ku sameeyeen xeerarka doorashooyinka. Balse guddoomiyaha guurtida ayaa Muuse Biixi kala shaqaynaya qaabkii hoos loogu dhigi lahaa tirada xildhibaanada ee ansixinaysa xeerarkan, si uu madaxweynuhu fursad ugu heli karo inuu dib u soo celiyo xeerarka, maadaama oo ay ku jiraan qodobo uu ka soo horjeedo. Warar aan ka helay waaxda sharci dejinta ayaana ii xaqiijiyey inuu jiro isfaham guud oo ay gaadheen labada gole. Waxa ay isla qaateen in golaha guurtida loo ogolaado wax ka beddelkii ay soo kordhiyeen ee la xidhiidhay awoodaha guddiga doorashooyinka iyo habka uu ku imanaya agaasimaha komishinku, halka golaha wakiiladana loo sii daayay qodobo sheegayay in ururada siyaasaddu ay gobollada kaga soo gudbi karaan marka ay helaan codad gaadhaya 20% iyo inaan wax diiwaangelin ah la qaban inta ka horreysa doorashooyinka muddaysan dhammaadka sanadkan. Waana sababta keentay in qaar ka mid ah ururadu ay mar kale kiciyaan buuq siyaasadeed iyo hanjabaadaha ay jeedinayaan. Dhinaca kale, kulankii ugu dambeeyey ee shirguddoonka labada gole ay la yeesheen Muuse Biixi ayay wararku xaqiijinayaan in guddoomiye Saleebaan uu madaxweynaha si gaar ah u siiyey warbixin ku saabsan habka ay golihiisu u ansixinayaan xeerarka doorashooyinka ee markii labaad horyaalla. Guddoomiye Saleebaan waxa uu madaxweynaha u sheegay inaanu gacanta ku haynin xildhibaanadii golaha guurtida, taasoo keenaysa inay xeerarka ku ansixiyaan tiro ka badan 55 mudane, golaha wakiiladuna ay tiro intaas ka badan ku ansixin doonaan, isagoo oo markaa dareensiiyey inaanu madaxweynuhu awood u yeelan doonin inuu soo celiyo xeerarka doorashooyinka, maadaama oo uu ku jiro qodobkii uu diidanaa ee ururada ku waajibinayay inay 20% ka soo helaan gobollada. Warku waxa uu xaqiijinayaa in guddoomiye Saleebaan uu Muuse Biixi kula teliyey inuu ka shaqeeyo sidii uu u furfuri lahaa xildhibaanada golaha guurtida si aanay tirada ugu badani u ansixin xeerarka doorashooyinka. Balse golahaasi waxa uu noqday mid guud ahaanba u gacan galay mucaaridka oo ay horkacayaan xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Mucaaridku waxay ku guuleysteen inay madal iskugu keenaan xildhibaano guurtida ka tirsan oo gaadhaya 65 mudane, kuwaas oo u midoobay inay ansixiyaan xeerarka doorashooyinka, islamarkaana ay dalka u jiheeyaan dariiqa ay badbaadadiisu ku jirto. Xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ayaana haatan ugu tun weyn dhinacyada saameynta ugu badan ku yeeshay golaha guurtida, islamarkaana hantiyey aqlabiyadda labada gole ee sharci dejinta. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu mar kale istusay inuu dhufay siyaasadeed ka heli karo doonista reer Awdal. Dooda uu la soo baxay ayaana salka ku haysa aragti uu ku sheegaya inay xisbi ku helayaan reer Awdal, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaanu daacad ka ahayn raadinta damaca Awdal, waayo hore ayuu u duudsiyey xaqa ay reer Awdal lahaayeen ee qalinkiisa ku xidhnaa. Balse ujeeddada uu qorshahan ka leeyahay waa abuuridda khilaaf uu ka dhex arkay dantiisa siyaasiga ah ee salka ku haysa muddo kororsi uu kusii fadhiyo xafiiska ugu sarreeya dalka. Kulankii uu la yeeshay shirguddoonka labada gole ayuu ugu horreynba kaga dalbaday in arrimaha doorashooyinka ay dib ugu dhigaan ilaa bisha Rabadaan kadib, balse ganafka ayay ku dhufteen iyaga oo dareensiiyey inaanay shacabku aqbali karin wax aan ahayn jidkii doorashada oo la qaado. Guddoomiyaha guurtida ayaana si gaara carabka ugu adkeeyey in culays weyn oo siyaasadeed uu ka haysto dhinaca bulshada iyo sidoo kale daneeyaasha doorashooyinka. Shirguddoonka wakiilada iyo guurtidu waxay ku adkaysteen in labada golo ay isa soo dhaafinayaan xeerarka doorashooyinka, iyaga oo aan ka gudbaynin wixii ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay soo gaadhsiinayaan xafiiska madaxweynaha. Doodda uu reer Awdal kula daaranayay ee la xidhiidhay kooto loogu xidho xisbi gaar ah oo ay helaan ayay sidoo kale ganafka ku dhufteen shirguddoonka labada gole. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee wakiilada Cali Xaamud oo ka helceliyey qorshaha uu madaxweynuhu hordhigay ayaana sheegay in sharciga aanay meelna kaga jirin in cid gaar ah kooto loogu xidho xisbi, reer Awdalna aanay u qalmin in loola badheedho qorshe noocaas u hooseeya. Dhinaca kale, kulanka dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ayaa wararka ka soo baxaya ay sheegayaan inuu salka ku hayay laba qodob oo haatan loo arkay inuu guddoomiyaha UCID wax kala qaban kara madaxtooyada. In Faysal Cali Waraabe uu ku hor yimaado qodobka sheegaya in ururada gobollada kaga soo baxaan 20% iyo inuu taageero qorshe Muuse Biixi miiska soo saaray oo salka ku hayay in dib loo dhigo doorashada ururada oo lala sugo midda golaha deegaanka, haatanna ay saddexda xisbi galaan doorashada madaxtooyada. Balse xaqiiqadu waa inaanu guddoomiyaha UCID waxba ka tari karin madaxtooyada, maadaama oo labada golo ay ansixinayaan xeerarka doorashooyinka oo meesha ka saaraya labada qodob ee ay madaxtooyadu miciinka uga raadisay hogaamiyaha UCID. Marka la isku soo duubo kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay, qorshaha labada gole ee sharci dejinta iyo mowqifyada mucaaradka iyo muxaafidka, Waxaa muuqata in Somaliland ay cagta saartay jidka keliya ee ay ku badbaadi karto, oo ah doorashooyinka oo dhaca wakhtiga ay muddaysan yihiin. Maadaama oo Muuse Biixi uu weli hayo taladii ummaddana, waxa ay su'aali ka taagan tahay sida loo sii joogteyn karo in la hayo jidka doorashada muddada ka harsan wakhtiga loogu talagalay inay qabsoomaan. Sidii caadada u ahaydna, haddii aanu Muuse Biixi abuurin xaalada halis geliya Somaliland oo uu muddo kororsi ka dhex arko, waxaa hadda muuqatay fafaalo muujinaya in la qaaday jidkii badbaadada ee Somaliland oo ku xidhan doorashooyinka oo dhaca wakhtiga ay muddaysan yihiin.